Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca Shabeellada Dhexe, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay kala wareegto deegaanka Aadan Yabaal, kuwaasi oo la sheegaya inay ka qaxeen kooxihii Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijka kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda oo la sheegay meydad fara badan oo gaadhaya ilaa iyo 200 oo kooxaha Al-Shabaab oo lagaga dilay deegaanadaasi inay ku duldhaanteeyeen, arrintaasi oo qaar ka mid a dowladda ay kasoo horjeedsadeen. Dhanka kale waxaa jira xoga tilmaamahaya in guud ahaanba kooxaha Al-Shabaab ay haatan usii boqoolahayaan dhanka iyo waqooyiga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba warbixinaha xasaasi ayaanu ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana inta badan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba koonfurta Soomaaliya inoo qaadadhigi doona saaxiibkay Gooni.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, horta Soomaaliya dagaalada ka socda weli waa sii xoogeysanayaan, ururka Al-Shabaabna guuldaro isdaba jooga ayaa micnaha ku dhaceyso. Marka haddaan ku hormarno dadkaas faraha badan ee laga laayay, waxaa aad micnaha uga hor imaaday in dadka lagu dul dhaanteeyo meydadkooda, Al-Shabaab meydadkooda lagu dul dhaanteeyo oo ciyaaro lagu dul qabsado. Waxaa ka hor yimid Maxamed Ibraahim Macalimo iyo dad kaloo siyaasiyiin ah. Waxay dhaheen dadka waa iska guuleystaa, waana dadkuna waa Soomaali, inkastoo dilkooda uu sax yahay, haddana waxay dhaheen waa hadee laga guuleystay in lagu dul dhaanteeyo ama ciyaaro lagu dul qabsado maaha. Marka Caliyaro Cali oo kale wuu u jawaabay ninka saas yiri Maxamed Ibraahim Macalimo, isagoo taageeraya dad ku dul dhaanteeyey macnaha dadka shacabka oo weliba shacabka dul dhaanteeyey nimanka la dilay ee Al-Shabaab. Marka waxaa aad macnaha u xumeed oo waxaa leeyahay meydka inta saf la geliyey ay dhaanta ku dul qabsadeen iyo ciyaaro jaanta in laisla helo oo macnaha dadka lagu dul dhaanteeyo sax ma ahanuu leeyahay Maxamed Ibraahim Macalimo. Laakiin Caliyaro Cali oo u jawaabay, wuxuu dhaha waxaas waa sax, wixii rab ha lagu sameeyo marba Shabaab hadday yihiin oo dadka islaameed oo masaakiinta dhammaynayo. Qarxadii Soobo culimada Soomaaliya xataa ka hadashay, waxay dhaheen Muqdisho Shabaab maxaa la shacaba joogo, gaalo ma joogto. Kismaayo iyo maxaa la Sheekh Umal oo kale maalin Jimcada aad ugu qudbeeyey inaysan magaalada Muqdisho iyo Kismaayo iyo Beledweyne midna inaysan gaalo joogin, marka dadka masaakiinta inay dhammaynayaan oo ay dhibaato badan ay ku hayaan. Marka ayada markaan taas ka tagno oo hadda dhaantadaas iyo macnaha waxyaabahaas lagu markaan ka tagno, deegaanka Masjid Cali Guduud waa tii laga qabsada ururka Al-Shabaab. Hadda waxaa lagu sii wajahan yahay deegaanka Aadan Yabaal, wayna ka carareen deegaanka, dadka shacabkaana waa qaxeen, shabaabkana waa ka qaxeen, magaaladu waa eber. Marka magaalada maadaama ay eber tahay, ciidamada dowladdu maysan gelin. Waxaa la sheegaya magaalada inay miinaysan tahay oo xataa guryaha miino lagu xiray, baabuur oo khataara oo xataa meel looga duugay oo meel ku duugooba xataa miinooyin lagu xiray, jidadka miinooyin la geliyey oo magaalada dhan ay miinaysan tahay. Waxaa kaloo ayadana ka qaxeen oo hadda ciidamadii Jacfar iyo hogaaminaya iyo Sambalosh ayagana ay joogaan deegaanka Wabxo, oo ayagana magaalada inta laga qaxay oo shacabkii waxaa ka qaxay iyo shabaabkiiba. Marka magaalada ayadana sidoo kale waa miinaysan tahay, magaalada lama geli karo. Saakay aroortii ayay ka wada baxeen Wabxo iyo Aadan Yabaal, laba meel ayay kala tahay, midna waa Galguduud oo dhankaas Maxaasba ay ku aadan tahay dhanka Ceelbuur, midna waa Aadan Yabaal oo dhanka Shabeellaha Dhexe meesha ugu dambeysa waay. Marka Al-Shabaab way faaruujiyeen la dhihi karaa, Hiiraan oo dhan wax uga haray ma laha. Marka haddaysan dagaal rogaal celis ah kusoo samayn doonin, hadda way faaruujiyeen. Marka hadda waxaa leeyahay maalmaha soo socdo waxaa gaari doona Xasan Maxamuud inuu ka khudbeeyo deegaanada la yihahdo Tardo iyo Ceelhareeri oo Al-Shabaab lagu xasuuqay, iyo meesha la yihahdo Masaajid Cali Guud inuu tago oo ka khudbeeyo, ciidamada dhiirigeliyo, maadaama lagu eedeynayay madaxweynaha inuu safaro badan ku mashquulay, waxyaaba badanna uu ku mashquulay. Waxaa kaloo jirta, Axmedow, in nimanka Al-Shabaab ee 50 dhaawacyo ah ee ayaga ay leeyihiin ee dhaawacyo ahaan u qaateen Aadan Yabaal meel ka xageyso oo dhanka qorax soo bax ka xigto intay geeyeen ee 50kiiba ku laayeen, ee kadibna hal god inta u qodeen ku wada aaseen. Marka waa waxyaaba la yaab leh, dhaawacyada dardaran, kuwa gacmaha ka go'ay, kuwa madaxa gees ka fooqsan yahay, kuwa aan la daaweyn karin oo dhanba oo dhaawac fudud aan ahayn, dhammaantood waa leenayaan. 55 qofoodaa la sheegay inay hal god ku rideen intay wada laayeen. Marka waxyaaba mucjisa Al-Shabaab laga soo sheegaya. Waxaa kaloo la sheegaya inaa saddex gaari oo Al-Shabaab ah oo ka timida Jubbooyinka sheeg doon intay kasoo raaceen, ayagoo saddex gaari meelaha Jubbooyinka kasoo raaceen, haddana doon qaateen, doonta raaceen, ee doonta la tageen deegaan lagu magacaabo Inji. Markay meeshii gaareen ay inta ka degteen, baabuur ay sugaayeen, baabuurta intay sugaayeen ee doontii ay ku laaban lahaayeen, baabuurtii ay sugaayeen jidkaa loo galay, ciidamada macuusle jidka u galay, dagaala ku dhacay, nimankoo soo gaari waayeen, doontiina kuwo kalaa gubayo, doontii la gubay imaadeen meel nimanka meel ay aadan garan waaye, deegaanka Inji lagu magacaabo Buluburta hoos tagta. Marka markay soo laabteen, doontiiba qaraxa lagu xir bib, ayada dhan waa gubataba, doontiiba bas beeshay oo ay saarnaayeen ay yimideen. Marka horena cabaar lagu yar ilaa 10 kilomitir camal waxay raadinayeen meeshii raggii usoo socday baabuurtii, ilaan jidkaaba loo galo mar hore oo dagaala qabsaday, qaarkoodna gadaal u carareenba. Marka nimankan dhibaato badana ku socoto, ayagana waxaa waaye rafaad ay dadka ku hayeen, haddana ayaga rafaadka lagu hayaa, maalin maalinta ka dambeyso ugaarsi cusub baa lagu hayaa, Axmedow.
Gooniyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira in kooxaha Al-Shabaab ee dhowaan dagaalada lagu qaaday ay haatan yihiin niman naflacaari ah oo doonaya meel ay haatan gabaad ka dhigtaan. Marka nimankan hadda Shabeellada Dhexe maadaama ay kasii baxahayaan, gobolka Hiiraana guud ahaanba hadda laga sifeeyey, dhanka ay u boqooleen ma xagga iyo Galgaduudta kale u boqooleen, ma Galmudug bay u boqooleen? Bal ujeedadu maxay tahay? Marka maalmihii ugu dambeeyeyna su-aashan waan ku weydiinayo, bal meelaha ay geli doonaan baan rabnaa inaan isla ogaano.
Horta Jubbooyinka Shabaab horta inta ugu badan hadda awood ku leeyihin waa Jubbooyinka iyo Baybacol. Meesha laisugu tegi doono oo awoodda ay saari doonaan waa Baybacol iyo Jubbooyinka inteeda badan. Marka haddii Galgaduud hadda sida ay hadda socoto, Galgaduud ay Al-Shabaab ku sugayeen, meel kale ku sugayin malaha. Marka haddii oo Hirshabeelle laga saaray dhammaanteedba oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba laga saaray, hadda waxaa usoo hartay Galguduud. Galguduudna waxa waaye waa meelaha hadda lagu socdo ayaga weerarka lagu qaadi doono. Galguduud jidad fara badan oo soo galo ma lahan, saddex jidaa soo gasho. Mid wuxuu ka imaadaa Dhuusamareeb ilaa iyo Ceelbuur tagaa, midna wuxuu ka tagaa Maxaas ilaa iyo Ceelbuur tagaa, mid kalena wuxuu ka tagaa Aadan Yabaal ilaa iyo wuxuu tagaa Ceelbuur. Marka jidadkaas oo macnaha tuulooyinka isku dhex marmara moogiye, saddex jid kale ee meeshaas ka baxa ma jiro. Marka horena waan kugu sheegay, Al-Shabaab waxay awoodda soo saari doonaan gobollada Jubbooyinka iyo Baay Bakool, sababtoo labadaas maamul diyaar uma aha inay dagaal la galaan. Waxay diyaar u yihiin in Al-Shabaab iska sii joogaan, qandaraaskooda iska sii socdo, ayagu meeshooda joogaan, mar walba Al-Shabaab aan la dagaalayna dhahaan, meesha saas lacag lagu cuno, wadankana uusan laga dhammaanin. Marka haddii Al-Shabaab dhinac la wada mariyo oo Xasan Maxamuud Al-Shabaab afka u dhigto, maamul goboleedyada ayagana afka u dhigan doonaa. Marka Jubbaland iyo nimanka leer Koonfur Galbeed labadaas way diideen. Laba kale diidaneed waa laga dhaadhiciyay inay dagaal galaan, waa Qorqor iyo ninka la yihahdo Guudlaawe. Labadaba dagaalka way galeen oo go-aanay ku gaareen inay Al-Shabaab iska saaraan. Marka waxay dhahaan haddii daadkaas socdo hadday ka qayb geli weyseen waa idin dhamaatay. Marka labadan maamul ayaa waxay sameynayaan dhibaato ah in weliba dhul hooday leeyihiin oo Al-Shabaab ku gamban karaan, inay labada maamul ay xagaldaacinayaan dagaalka, aysan rabin in Al-Shabaab iska saaraan. Laakiin sida hadda socoto, markii laga soo saaro dhankaas, waxaa loo soo wareegi doonaa Jubbooyinka halkaas iyo Jubbooyinkii waxaa laisla dagaali doonaa iyo meelaha la yirahdo Baay Bakool, halkaas dagaal culus ka dhici doonaa. Dhankaasna ciidamada Liyu Boolisa diyaar ku ah oo ayagana heegan ku ah, oo haddii dowladda Soomaaliya ay ka bilowdo dhankan usoo wareegsato ee Shabeellaha Hoose ay soo aado iyo dhankan maxaa la Jubbooyinka soo aado, ayagana Etoobiya waxaa ciidamada Liyu Boolis dhanka Etoobiya kasoo geli doono, oo waxay ku diyaarsan yihiin deegaanka Ceel Berde iyo meelo kale u dhow mar iyo meelihii waagii laisku dagaali jiray ay ku diyaarsan yihiin. Marka Al-Shabaab culeyskoodu waa badan yahay, meel ay ku harsan karaan male. Hadda waxaa la sheegaya Fu'aad Shangole inuu ciidamo la baxsaday oo Etoobiya gudaheeda la galay, isagoo doonaya inuu isku dhiibo TPLF, oo telefoona qadka inta kula xiriiro dhawr TPLF ay ciidamaha idin hayaa iyo anigiiba inaan halkaas madax la galno oo anigana meel aan ku noolada helo, ciidamadan hubkaan aa qabsataan. Marka warkaasna waa la sheegaya hadda suuqa ku jiraa, laakiin warar anaga xaqiijin karna 100% waa run dhihi karna maaha.
Daawadayaal, inta haddaan ka soxo saaxiibkay Gooni, TPLF waxay ka dagaalantaa waqooyiga dalkaas Etoobiya. Itoobiyana haatan TPLF kama taliso, laakiin waxay isu dhibayaan ciidamada deegaanka ee Liyu Booliska oo ku sugan guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Marka wararkaasi ma xaqiijin karo in, ma garanaysaa, Fu'aad Shangole uu isu dhiibay ciidamada deegaanka ee Soomaalida ee lagu magacaabo Liyu Booliska, laakiin waxaa la sheegayaa ninkaasi ilaa iyo saddex baabuur oo nooca gaashaaman ah ama qabaalka nooca loo yaqaano in uu la baxsaday oo uu, magaranaysa, kooxaha Al-Shabaab kala baxsaday, ee kadibna uu dhinaca iyo Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida uu la aaday. Marka arrintaasina waxaan kusoo qaadi doonaa hadduu Rabbi idmo wararkeena dambe ayaanu, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayaanu xogtaasoo dhammaystiran aanu ku faaqidi doonaa. Gooniyo, haddaan dib kugu soo noqdo, waxaa jira in dowladda Qatar ay aad ugu dadaaleysaa la yidhi, sidaynu xoguhu ku helayno, sidii dagaalkan loo joojin lahaa, weliba Koonfur Galbeed iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland ka taliya, labadaasiba lacaga aad u fara badan ayay u ballan qaaday oo bil walbaba la siin doono, sanad walbana la siin doono haddii ay joojiyaan dagaalka lagu wado kooxaha Al-Shabaab oo deegaanadooda aysan ka bilaabin dagaal. Arrintaas maxaad faahfaahin ka haysaa?
Horta Axmedoobe iyo Lafta Garan way joojiyeen dagaalka. Ayaga hadday lacag qaadan lahaayeen, hadday iska daayin lahayeenba, hadda dagaal ma wadaan. Horeyna dagaal uma qaadin, haddana dagaal kale u diyaarsan yihiin ma jiro. Lacagtooday qaateen, dagaalkana waa joojiyeen. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa shan arrin oo Qatar usoo bandhigtay, shantiiba way ka dhaaratay. Waxaa ka mid ah in Al-Shabaab macnaha isheeg loo laga daayo dagaalka. Waxaa ka mid ah in isheegna Al-Shabaab dowladda wax laga siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in isheeg dowladda Qatar ay ciidamo iyada u gooniya gooni u tababarato oo aan kuwa kaloo la sheegsheegayo meelaha ku jira aan ahayn. Waa laga diiday. Waxaa kaloo laga diiday in Qatar saameyn weyn ku yeelato oo madaxweynaha Soomaaliya maqaarsaar iska ahaado. Waxaa kaloo laga diiday in aan arrimaha Soomaaliya saameyn badan ku yeelato Qatar, oo weliba ayada dhaqaale ay ku bixiso meelaha qaar ba dhaqaale badan iyo mushaaraadka xataa ciidamada ay bixiso, oo weliba si toos dowladda Qatar ay u hoos tagto Soomaaliya. Intaba waa laga diiday.
Hadda marka Qatar iyo Soomaaliya way kala guurayaan. Dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxyaabaha curyaamiya ay ka mid ahayd Qatar inaysan dowladda Soomaaliya hore u soconin, inaysan Al-Shabaab la dagaalin, inaysan waxyaabaha sameyn. Marka dowladda Qatar mar walba Al-Shabaab ayadaa taageerto, dhaqaalahan ayadaa ku bixiso, wadanka dhibka ka dhacayana 100% Qatar ayaa dhibaato ku hayso. Soomaaliya marka intay Qatar xiriir leedahay ama intay Qatar macnaha ku jirto, wax horumar ma gaarayso.
Goniyow, dad badan oo daawadayaasha ayaa isweydiinaya meesha Qatar laga caydhiyey, Imaaraadka iyo dowladda lagu magacaabo ee Masarna la soo dhaweeyey ee weliba loo ogol yahay ayagu inay ciidamo tababaraan oo saldhigyo laga siiyo, miyayna iyagu ahayn ee cadowga ummadda Soomaaliyeed? Maxay ku kala bedelan yihiin?
Qatar iyo Imaaraadka iyo nimanka la yidhaahdo, markaan fiirino nimankan kale aad sheegayso, waxay ku kala bedelan yihiin iyo Masar. Qatar iyo Masar horta ayaga xiriir toosa ayaga leleeyihin, dana ayaga u gaara ayay wataan. Oo hadda dowladda waxay ka doonayaan dana ayaga u gaara, ciidamadaas in loo qoro, in Soomaaliya ciidamo ku dhex samaystaan, waxyaaba saasay doon. Laakiin Qatar bilaaw ilaa dhammaad Shabaab ayadaa fangarayso, ayadaana gacanta ku hayso. Hadda markii la dowlad kale ku dhiiran karto in Shabaab qof ay la hadashiin karto ma jirto. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo maray ku dhahday waan kula hadashiinaynaa Shabaab, lamay hadashinoo dowladdii doorashii waxbaa soo galay, waqtigaa ku dhammaaday. Hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud markuu imaaday waa kula hadashiinaya dhaheen, wuu ka diiday. Dagaal ayaa nimankaas naga dhexeey u dhex horeyna u diideen wadahadal, intaasoo jeerayna wadahadal u diideen. Marka dowladda Qatar bilaaw ilaa dhammaad Shabaabkan iyo Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday bilaaw ilaa dhammaad ayadaa madax u ahayd. Dowladda Qatar iyo Imaaraadka waxay ugu duwan tahay iyo Masar, ayada Shabaab wixii ay yidhaahdaan yala hadday maanta dhahan Shabaab isaga baxa Soomaaliya way ka baxayaan, sababtoo gacanta midig ee ay haystaan waa Qatar. Dhaqaalaha dhan ay ku nool yihiin amiirada iyo wax dhan waa Qatar. Ajaanibta dhan wax meesha keeno dhaqaalaha ku bixiyo waa Qatar. Marka waa dowlad yar oo hanti badan haysato. Soomaaliyana waxaa waaye in shidaal laga qodo oo ay horumarto, dowladda Qatar ku fadhiso. Ma rabto in mar Soomaaliya ay horumarto, dhaqaaq samayso ama cageeda isku taagto. Marka dowladda Qatar waxay aad u taageeraysaa ururka Al-Shabaab. Amiiradooda qaarkood xataa waxaa lagu leeyahay Qatar ay tagaan oo sheeg maxaa la intay tagaan ay booqdaan, ay caadi u tagaan oo ay soo laabtaan. Ayadaa weliba waxay meelaha Jubbooyinka daaweyn ugu geysaa lagu leeyahay iyo meelaha maxaa la yirahdaa ay hadda Al-Shabaab ku sugan yihiin. Waxaa lagu leeyahay Caldheere iyo rag kaloo saraakiil oo dhaawacmay, dowladda Qatar dhaqaatiir usoo dirtay, waxaan lagu daaweeyey Jubbooyinka iyo Kismaayo lagu daaweeyey. Dowladda Qatar dhaqaalo ku bixisay ilaa $5 milyan. Marka dowladda Qatar wax wanaaga ee ummadda Soomaaliyeed u haysa ma lahan, waa dowlad cadow fogaad ah. Inkastoo dowlado badan oo hadda Imaaraadka naftikooda iyo siyaasadda Soomaaliya ay lug ku leeyihiin oo ayagana cadow kala yihiin, laakiin Qatar ma jirto Soomaaliya si u lugoysay dowlad u lugoysay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya iyo weliba kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.